Iyadoo ay dib u diiwaangelinta kaadhka codbixintu ay maalintii afraad ka socoto gobolka Togdheer iyo degmooyinka Caynaba, Gar Adag iyo Ceelafweyn, ayaa mas-uuliyiinta komishinka doorashooyinku waxa ay kormeer guure iyo galab carrow ah ku soo mareen deegaanada ay ka socoto diiwaangelintu. Mas-uuliyiintan ayaa goob kasta ay booqdaan ka wareysanayay sida ay u socoto diiwaangelintu madaxda komishinka ee goobahaasi. Gudoomiyaha komishinka doorashooyinka qaranka Cabdirashiid Riyaraac iyo xubno ka mida komishinka oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay diiwaangelintu u socoto sidii loogu talagalay.
Anigoo guddoomiyihii degmada Buuhoodle ee komishanka Cali Dhimbiilaadan, si fiican bay hawshu noogu socotaa, nabadgelyaa. Deegaamadan dee waa deegaamadii dadku ka guuray ee abaarta ahaa. Goobihii intii shaqaynaysay degmada Buuhoodle si fiican bay u shaqaynayaan, intii sanaaduuqda la dhigay ee shaqaynaysay. Markaa deegaamadan Qorlugud, Coodanle, Balle Calanle, Muraayadda, Qabri Hulul, Carro Balambaal, deegaamada bariga Buuhoodle oo Widhwidh, Balle Cad, Geeddheer, Qorfo Buul, Dhooba Guduud, Banyaal, si fiican bay goobaha o dhan shaqadii uga socotaa. Waxaa dadku ku badan yahay goobaha Widhwidh area iyo Balle Cad bay aad ugu badan yihiin. Marka alxamdulilah, si fiican bay shaqadii u socotaa, si fiican bay u socotaa.
Runtii si nabadgelye leh oo aad u qurux badan oo aad iyo aad u qiimo badan ayaanu ku soo aragnay goobihii aanu soo marnay ee ay ka socotay diiwaangelinta codbixiyuhu. Dadkuna si fiican oo habsamiya ayay isu diiwaangelinayeen. Dhammaan agabka iyo qalabkay ku shaqaynayaanna wuxuu ahaa qalab sidii loogu talagalay u shaqaynaya. Maanu arag wax cillada oo goobaha ah aanu soo marnay ay ka cabanayaan.
28-kii bisha waxaanu bilownay safar aanu ka soo bilownay degmada Oodweyne oo aanu ku soo wada wareegnay dhammaan goobihii sanaadiiqdu taallay, oo ay ka bilaabmaysay degmada Oodweyne ilaa xuduudka Dabagorayaale ilaa Coodanle oo Buuhoodle ka tirsan. Dhammaan intaasoo dhan waanu soo marnay. Kormeer baanu ahayn ballaaran, habeen iyo maalinba waanu soconayn.
Safar hawleed baanu ku maraynay degaamadan iyo inaanu indha indhayno bal sida dee ay diiwaangelintu u socoto iyo arrimaha nabadgelyada. Waxaa runtii soo baxaysa in dadka ku noqnoqonaya ee kaadharhkooda gubaya ay gobolkan ku badan yihiin. Dadka qaarna badheedh bay u samaynayaan markii aanu xaqiijinnay, qaarkoodna waxa aa runtii ka luntay ama ay ilaaween inay horu galeen sida ay noo sheegayaan. Marka waxaanu leenahay kaadhkan la qaatay ama diiwaangelintan la gelayo, qof waliba ha ogaado markaanu indhihiisa qaadno, indhihiisii waa haysanaa. Ismana qarin kartid, beenna ma sheegi kartid, hore uma gelinna nama odhan kartid. Marka dhammaan waxaanu ugu baaqaynaa in la joojiyo dad kale hore umaanu gelin iyagoo is og oo hore isu diiwaan geliyey. Waa ognahay in dadku kala fogaaday, abaara jiraan, laakiin waxaa xaqiiq ah gobol kasta oo Somaliland ku yaalla dadkiisa waa la soo raray, rar baana la isku diiwaan gelinayay. Ha loo kala badnaado. Waa garawsannahay in Togdheer ay ugu badanayso ama ugu badanayaan rarka, laakiin waxaanu leenahay hadba sidii loo jabaa loo dhutiyaa. Dadkiina soo rarta, isdiiwaan geliya.
Magacaygu waa Jaac Muuse Maxamuud, aniga oo ka imi Hawd, meel la yahay Bari, oo soo socday muddo ilaa 6 saacadood, weliba Haya Bari qarar agtiisa ahaa. Gaadhaha saakana soo qaaday, dabeedna degmada Baliig baan imi. Adigu kaarkii waan isdiiwaan geliyey, waan qaatay.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.